Macaahidda Daaruraxma oo lagu yaqaan xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa, kuna taalla xaafadda Daloodho ee magaalada Hargeysa, ayaa iba furtay qayb cusub oo lagu baran doono qiraa'aadka iyo layliga carabka. Sheekh Yuusuf Bedel Axmed, maamulaha guud ee macaahidda Daaruraxma, ayaa ugu horreyn ka hadlay ibafurkan cusub iyo dadaalkooda sidii hore loogu sii wadi lahaa kor u qaadista kitaabka Ilaahay ee shariifka ah.
Kan maanta waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo ibafurka iyo hamigeenna ah inaynu helno Macaahidu Daaruraxma qayb ka mida oo lagu dhigto qiraa'aadkii iyo tasxiixii iyo waxyaabihii oo dhan ee loo baahnaa ee culuum alqur'aana. Markay ardadu ka soo baxaan qaybta xifdiga, qaybtii xifdigooda ku xoojin lahaayeen, carabkooda ku leeliyi lahaayeen, macallimiin u tababaran u khaasa, ijaasooyinkii haysta oo iyaguna goodhow ijaasaadka ardada usii qaybiya, inaynu taa agaasino ayuu hadafkeennu yahay. Maantana bilowgii baynu taagannahay, alxamdulilah. 2 bilood kadbacdi waxaynu arkanaa midhaha wanaagsan iyo ardaydu hamiga wanaagsan ay u hayaan. Waxay ka soo kala lugayeen meelo aad iyo aad u durugsan, iyadoo cadeedu kulushahay oo aad iyo aad u kulushahay oo dhididku taa ka dhacayo ay yimaadaan, iyagoo haddana ku niyadsan waxa ay baranayaan iyo bacadkay usoo marayaan, u dhabar adeegaya. Hambali ayaan ardaydaa leeyahay, waalidiintooda iyaguna ka warhaya ee goobtaa fogay tegayaan kaga warhaya, soo qabanqaabinaya, hore u soo tabantaabinaya, iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Macallimiinta iyo maamulayaasha qaybaha kala duwan ee dee la-aantood ardaydan ayna soo baxdeen, ilan maamul walba qayb buu soo saaray, farac waliba qayb buu soo saaray. Maamulayaasha iyo macallimiinta kala duwan ee qaybaha hayana iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Maanta midhihiinni wakaa weeyaan, biidni illaahi tacaala. Waa tallaabadaasaynu hore usii qaadno ayay inaga xigta. Hami fara badan baynu leenahay, arday fara badan oo inaga mid ah oo macaahideenna ka mid ah oo waxaa jira iyaguna dee qaybaha kale ee magaalada lagu dhigto tasxiix qiraa'aadka ka dhigta. Qaybteennii gudahaynu ka bilownay. Waxaynu u jeednay, aynu maanta xafladeennan u qabanaynay, inaynu ardadeennan iyo macallinkeennan khayr alaasiye Macallin Xasan dhiiri gelinno, iska rab istaagno. Qaybihii kaleo dhan waynu fasaxnay, maamulayaashii macallimiintii wayna la joogaan. Maxaynu uga jeednaa? Inaynu ogaano heerka aynu marano iyo socodka aynu soconno iyo horadaynu u soconno, oo aynu dhammaanteed fikir iyo maxaanku dhahdaa waktiga aynu hayno intaba inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa isla garab taagno. Maanta xafladeennan hadafka u weyn ee aynu u qabannay waa inaynu ardadeennan wakti la qaadanno, dhiiri gelinno, hambalyayno, aynu ku nidhaahno meel wanaagsan baad maraysaane, hore usii socda. Dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo marti sharafta kale ay nagala soo qaybgata waxaan leeyahay hambalyo, kuna soo dhowaada ibafurka qaybta cusub ee macaahidda Daaruraxma. Aynu insha Allahu tacaala tallaabada horenu doono inaanu u qaadno inaanu qayb cusub sana dugsiyeedkan soo socda aanu ibafurno.
Intii ay munaasabaddu socotay, qaar ka mid a ardayda ayaa goobta ka akhriyey aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, iyagoo ku soo bandhigay qaybo ka mid a aqoontii ay barteen.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا.
الاستعلاء لغة العلو والارتفاع، واصطلاحا ارتفاع مؤخر اللسان إلى الحنك الأعلى عند النطق بحروفه، وحروفه سبعة مجموعة في خص ضغط غذ.
Intaasi kadib waxaayana halkaasi kelmado dardaaran, dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira ka jeediyey qaar ka mid a macallimiintii Daaruraxma, marti sharaf iyo waalidiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan usoo gudbinay ka qaybta koowaad ahaan arday runtii dee aada u dadaalaysa oo tiro koobana. Markaa dhammaan ardayda waxaan u rajaynayaa inay halkaa dadaal ka sii wadi doonaan oy dadaali doonaan, insha Allah horumar fiican samayn doonaan.
Sabirku iyo waxa weeye guushu waxay idiin jirtaa waa in yarood lugaha dhulka kusii xijisaan oo arrintaa aad u tacab adeegtaan, waayo ardayga 30 jis oo qur-aan ah Waxa weeye ku soo sabray barashadiisa, maanta inuu Qur-aankii sii horumariyo oo uu waxa weeye marka koowaad carabkiisii saxo, xifdigiisii waxa weeye sugo, isla markaana marka uu intaa waxa weeye sugo, uu Qur-aankii loo ijaaseeyo, uu ka fikiro ardayga qaabka uu Qur-aanka qaababkiisa kala duwan ee 10-ka qaab ee cashrulqiraa'aadka la idhaaho qaabka uu ugu fikiri lahaa inuu waxa weeye ku barto. Arrintaasina waxa weeye waxa kaa xigta oo keliya horta inaad waxa weeye xalqadan iyo galaaska maanta la bilaabay barnaamijkiisa aad waxa weeye u adkaysato.
Intii madashan qurxoon diyaarisay waxaa mahadle maamulayaashii iyo macallimiintii carruurtan jahliga badan ka soo saartoon leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.